Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, wararka xanta iyo sidoo kale dabcan saxiixda rasmiga ee dhaceen. Lamine Yamal ciwaanka hees, saaxiibayaal, si rasmi uu qalinka ugu duway contractii lagu ballamay June 2031 ayuuna gaarsiiyey wiilkan tayada wanaagsan ee Barcelona iska leedahay. Waana hadalhaynta ugu weyn ee markii laga hadlay area transfer in lasoo qaado ee haatan taagan, kadib markii 6 sano contractii qalinka uu ku dugay. Lamine Yamal xilli ciyaareedkan Barcelona wuxuu ka caawin waa oo keliya Champions League semifinal ku hareen, asigoo shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin sameeyey. Laakiin seasonkan kooxdiisa wuxuu kaga farxiyey markii uu u qaaday La Liga Spain, Copa del Rey iyo Super Cup Spanishka. Kani waa 17 jir ah ciyaarta qiimaha badan. Qandaraaskiisa wuxuu dhacayay xilli ciyaareedka dambe 2026 ku ekaa June, laakiin hadda 31 ayuu gaarsiiyey 2031. Asigoo 15 jir uu bilaabo ciyaarista kooxda Barcelona sanadii 2023, kadibna gadaal ma soo fiilin, iskoor kastoo caalamka uu jibiyey. 18 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiye, 25 caawinna wuu sameeyey, 55 kulanna kooxdiisa ugu ciyaaray. Dhinaca kalena, ciyaarta qiimaha badan, Lamine Yamal heshiiskan oo saxiixay waxaa dabcan ku weheliyeen madaxweyne Laporta iyo agaasima Deco. Barcelona Football Club statement ee soo saarta waxay dhahday qandaraas kordhinta Yamal uu sameeyey waxay muujinaysaa sida ay kooxda kaga go-antahay mashruuceeda inuu hormaro. Dhinaca kalena waxay dhaheen wiilkan siduu dunida u qabsaday waxay ka dhigan tahay ciyaartooy yar oo kooban horumarka noocan oo kale inay sameyn karaan. Halkii lagu magacaabo Matero kusoo barbaaray ilaa uu noqday Barcelona legend. Waxay leeyihiin taariikhda wiilkan Barcelona mar hore ayuu dhinac ka galay, banooniga iyo mucjisada u wadana innaba caadi ma ahan. Barca waxay rajeynaysaa 6da sane soo socota Lamine Yamal inuu taariikho kale oo dheeraad wiilkan uu sameeyo. Ilaa iminka wiilkan kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 115 kulan, 25 gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana wuxuu noqday taariikhda kan ugu da-da yar ee kooxda u ciyaaray La Liga Spain shabaqa gaaro, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup. Sidoo kaleetana wiilkan bisha July ayuu 18 jir noqon doonaa. Dhinaca kalena wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da-da yar ee kooxda Barcelona 100 kulan u ciyaaro. Rikoorada uu sameeyey xitaa waxaa qeybka xulka Isbaanishka 19 kulan uu ciyaaray. Wuxuu qeyb ka ahaa ciyaartooyda Euro 2024 kula guuleystay. Sidoo kaleetana da-da uu jiro waxaa laba bardhigaa Messi oo kale, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Messi markuu da-dana oo kale uu jiro waxaan uusan qabanin. Si kastaba ahaatee, Barcelona waxaa leeyahay Lamine Yamalne wuxuu qeyb ka noqday dhawaanahan dadka magaca leh ama kooxda saameynta kule ee qandaraasada saxiixeen, sida macalin Hansi Flick iyo Raphinha. Wadada ee mareen ayuu maray kadib markii qandaraas kordhin uu sameeyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa lagu kala baxay Matheus Cunha, wax dabcan dhiman ma lahan. Qandaraaska Manchester United uu saxiixayo wuxuu noqonaa June 2030 inuu ku ekaan doono. Wolves waxaa lagu wareejinayaa 62.5 milyan oo pound oo qaab installment loo siin doono. Sidoo kale tan wuxuu shaaca ka qaaday Fabrizio Romano in ciyaaryahanka next week uu imaan doono garoonka Old Trafford si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna loo soo bandhigo. Wuxuu noqonayaa saxiixa ugu muhiimsan ee kooxda Manchester United xagaagan ku afbilaaban doonto. Sidoo kale BBC dan waxay leedahay dhankooda heshiiskan done deal waaye. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo proposalka kooxda kubadda cagta ee Wolves Manchester United dhankeeda kaga imaaday ee diideen, haddana BBC waxay leedahay ciyaaryahankan go ahead ayuu qaadanayaa. Xulka Brazilna 13 kulan ugu ciyaaray. Romanon wuxuu leeyahay wax laga cabsada ma lahan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, xidigan 92 kulan oo kooxda Wolves u ciyaaray Janaayo 2023 Atletico Madrid kasoo qaateen, 33 gool oo shabaqa gaarsiiye. Sidaa darteed marka Romano wuxuu leeyahay wax reject lahay ma jirto le, kan anaa idinka huba, sakura waa le, waa sidaan u dhahay, wax iska bedelna malahan, heshiiskan uu dhacayo akhyaari uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qeybka markii aan firino. Dhankan waxaan u jeedaa Enzo Maresca. Waxaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalka Jadon Sancho, ka warna le kooxda muu sii jooga mise Manchester ku laabana? Wuxuu dhahay 24 saac soo socota ama 48 saac kadib aan ka hadlaa wax ku aadan mustaqbalka, hadday noqoto ciyaartooy iyo qorsho, laakiin hadda diiradda waxaan saarana ka dhawaajiyay 100% tartanka Conference League. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markaas ayaan go-aan ka gaari doonaa Jadon Sancho ciyaartooy kale sida laga yeeli doono, balse wuxuu dhahay hadda shaqaa noo taale, shaqada aan qabsano. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firin Jordan Henderson, asigana go-aan uu gaaraa, saaxiibyaal, bishan gudaheeda inta aysan dhammaan bisha May oo gabagabo ku dhow in uu sii joogayo kooxda Ajax inuu ka tagayo. Inkastoo Ajax ay haysto option ku aadan ciyaaraankan legendiga inay hal sano qandaraas kordhin ugu daraan, haddana kabtankii hore ee Liverpool waxaa macquula Premier League inuu kusoo laabto, asigoo xiise kala duwan ka haysto marka la fiirsho qaar kamid ah kooxaha EPL-ka. Inkastoo waxaa le xataa Henderson hadda Ajax Champions League ciyaareysa uu kala qayb qaadan karo, xulka Ingiriiska kusoo laabtana, ciyaaraankan wuxuu ka niya jabay horyaalka Eredivisie qaabkii looga qaaday kooxdiisa Ajax. Waxaa kaloo soo.
Qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka qaybkii ah ciyaaraya Kevin De Bruyne. Waxaa shaac laga qaaday taariikhda uu ku biirayo kooxda Napoli, sida jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabacayaan. Ciyaaryahankan 2da bisha Juun ayaa lasoo bandhigi doona dhankaasi magaalada Naples uu tagay, kadibna loo sameyn doono presentation inaba aanan caadi ahayn. Tijaabo caafimaad halkaas ayuu ku maraa. Kadib markuu tijaabada caafimaad maro, 2 sano contract qalin ku dugo, Kevin De Bruyne wuxuu iska aadaa dalxiiskiisa ama xilligiisa fasax xagaaga, wuxuuna kooxda kusoo laaban doonaa July, sida shaac laga qaaday. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis geed dheeri geed gaaban u koray sidii Kevin De Bruyne uu gacanta ugu soo dhigi lahay, ugu dambeyntii inuu ku guuleystay. Sidaa darteed waxaan sugnaa waxay tahay marka 2da bisha Juun oo kaabiga nagu soo heeso in Kevin uu dabcan lasoo bandhigi doono, qandaraas kordhin uu sameyn doono. Isniinta dambe waa isla, I think, inay taariikh ahaan ku aadan tahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaaraankan teed wanaagsan dalab wuxuu ka laba kooxood oo Premier League, wuuna iska diiday. West Ham United iyo waxaa leeyahay Aston Villa dalabyo u bandhigeen suu EPL u joogo, laakiin wuu iska diiday. Asaga iyo familkiisa xiisanaan dhankaas iyo saaxiibayaal inuu kooxda Napoli uu ku biiro inta uusan ciyaaraha ka fariisanin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada kooxda Napoli qeybka macalin Antonio Conte. Waxaa la go-aankaaga wax yar dib u dhig, ha degdegin, ayadoo ay ahayd dabcan maantoo Talaada inuu go-aan gaaro si uu kooxda kaga tagay kadib markii dabaaldega Napoli uu dhamaaday. Haddana madaxweyne Aurelio De Laurentiis meeting wada qaateen. Kulankan waxaa kasoo baxay sida hordhaca haatan lagu helaya Sky Sport Italia ee daabacayso in at least Conte la waqti balqaado. Walaalo, waa xanaaqsan tahee, isdeji. 3 saacadood kulankan socday way wada qadeen madaxweynaha kooxda iyo Conte. Sidoo kale Conte xaaskiisa ku welisay ee gabadha lagu magacaabo Conte xaaskiisa, agaasima maana joogay, mas-uuliyiin badana joogeen. High profile meeting uu ahaa. Meetingka markuu soo ilaadane waxaa lagu ballamay in Conte la dhahay xoogaa waa laga farxiyey, koobaa noo qaadala, madaxa loo sarax, si kasta kaaga qaldanahay, waa ognahay ciyaartooy laguma siin, lacag laguma siin, raalli ahaa. Waxaa la waqti qaada, waqti xoogaa qaadaba. Marka waqti qaadato, madaxa kuusoo dego, igu soo laaba, go-aanka igu soo celi. Waa marka si gentlemannimo aqyaanima loola hadla odoo Conte. Taageerayaasha Napoli waaba yeeli la-yin, waxay taageen mudaaharaad iyo dibadbaxaan taagana haddii Antonio Conte uu baxo. Marka Master ADL Conte uu qalqaalina, wuxuu le wax yar xoogaa bal go-aankaaga dib u dhig. Waxaan sugan doonaa marka Conte hadduu go-aankiisa bedelay iyo haddii uu ku socon doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Macalin Xabi Alonso waxba uma qaran ciyaaraanka lagu magacaabo Ferland Mendy, sida haatan shabakada Madridista iyo sidoo kale dabcan ay daabacayaan Sport. Waxaa leeyahay qorshihiisa qeybka ma ahan. Wiilka yara lagu magacaabo Caceres uu soo wataa oo Benfica ka imaanaya iyo Fran Garcia waxbuu isku aadisan doonaa, laakiin Ferland Mendy Xabi Alonso qorshihiisa qayb kama ahan. Ciyaaraankan waxay u badan tahay xagaaga in la kaashi doono oo iska fasixi doonto kooxda Real Madrid, marba haddii macalin Alonso xidigan qayb uusan ka ahayn qorshihiisa. Isla sidoo kale wararka Real Madridna waxaa qayb ka ah ninkii Luka Modric ahay. Waxaa la sheegay dalabyo wuxuu kaga imaanaa Al Nassr oo kale, Al Ittifaaq oo Sacuudi Pro League ka dhisan, Inter Miami oo dhankaas waqooyiga America ka dhisan iyo qaar kamid ah kooxaha Brazil. Kulligood bixiisa waxay u qabaan inay ka faa'iideystaan Luka Modric. Waa laga warqaa Modric Madrid uu macsalaamiyay kaliya muddo bilow kooxda sii joogaa. Tartanka FIFA Club World Cup uu ciyaara gudaha Mareykanka ka bilaabana bartamaha bisha June ilaa ay bartamaha July socon doono, markaasna Madrid uu ka tagaa. Saa darteed shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa kooxaan aan ka dhawaajinay ayaa dalabya miiska usoo saareen, inkastoo Modric hadda diiradda uu saaray oo kaliya sida uu kooxdiisa ku caawin lahay. Saaxiib yaal, wararka xanta haatan soo baxaya shabakada Globo Sport ee gudaha dhankaasi Brazil kasoo baxda waxay daabacaysaa kooxda Botafogo ayaa wada xaajood kula jirta CR7, waxayna ciyaaraanka ku qalqaalaan dhankaasi inuu doorto kooxda Botafogo gudaha Brazil ka dhisan si uu Bortuqiiskan superstarka kala qayb qaato, saaxiibayaal, tartanka FIFA Club World Cup. Waxaa kooxda Botafogo iska leh kambaniga lagu magacaabo Eagle Football Holding oo dabcan ah kambani iskale Botafogo markii laga soo tago Olympique Lyon, Crystal Palace iyo kooxa kale iska leeyihiin. Saa darteed marka CR7 oo dhowaan sheegay inuu Al Nassr macsalaama chapterkiisa uu soo idlaaday, hadda waxaa u saaran dalab miiska kooxda Botafogo gudaha Brazil ka dhisan, wuxuuna ka heli karaa waxyaabaha uu daneynayo ay ka mid tahay tartanka FIFA Club World Cup inuu kasoo muuqdo, maadaama naadigan ay qayb ka tahay kooxaha ciyaari doona. Marka odaga Botafogo miiska dalab usoo saartay, waa sugan doonaa haddii uu aqbalaa iyo haddii uu iska dhaafi doono. Dhinaca kale tababare Gian Piero Gasperini 9 sano kadib wuxuu ka tagaa kooxda Atalanta. Madax wuxuu u ruuxay dalab kaga imaaday naadiga Roma, wuxuuna bedeli doonaa Claudio Ranieri oo aan ka warqabnay. Ranieri asoo ciyaaraha ka fariista Roma baryan waxayna bil asxaanag xilli ciyaareedkana badbaadi seasonka Roma uu badbaadiyay macalinkan. Saa darteed Ranieri wuxuu ku laaban doonaa siinadiisii ciyaarahan uu ka fariistay. Haddana waxaa la sheegay Gasperini ayaa kasoo tagaa dhankaasi gobolka Bergamo. 9 sano joogay kooxda Atalanta, wuxuu ku sheegtaa Europa League u qaaday iyo sida joogto ugu ciyaarayeen iyo UEFA Champions League. Inkastoo macalinkan la diya qandaraaska kula jiro uu ku egyahay June 2027.
Sidoo kaletana kooxda ee jeclaan leh 10 sano lasii joogo, haddana waxay ku tixgelin doonaa go-aanka uu qaadanayo, maadaama uu yahay tababaro kooxdaneeto guula dahabi gaarsiiye. Saa darteed waxaa lemar Gasperini dalabka Roma uu aqbalay, wuxuuna ka codsanaa si xushmad ku dhahan dhankaasi dabcan in loo fasaxo caasimada ee gudaha Ingiriiska, aadaha gudaha Talyaaniga leh. Sidoo kaletana macalinkan 3 sano contract ayay siin doontaa kooxda Roma, sanad kastana uu qaadan doono 5 milyan oo euro iyo lacag kaloo guna dheeraad la siin doono hadba guulaha uu kooxda gaarsiiyey. Marka Gasperini madax cadde Roma soo kala kicin doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka. Waxaa qeyb ka ah Xabi Alonso imaanshihiisa wuxuu ka xanaajisay Raul Gonzalez Blanco, legendiga Real Madrid, muddo kabtan u ahay, number 7 wadan jira, guula dahabi la gaaray Real Madrid. Wuxuu ahaa Castilla kooxda labaad tababaro u ahay. Wuxuu in muddaa gaadgaaday uu isdhahay bal meeshaan le marle maalo wareegteeda ku jira, marle maalo wareegteeda ku jira. Haddii Ancelotti uu baxay, Ancelotti baxay, Xabi Alonso lagu keenay. Saa darteed wuxuu leeyahay Raul, Xabi Alonso aniga anaa kooxda ku weyn, legendi naadiga ku weyn eh. Sidoo kale mar hore Baroni ka fariistay, Castilla tababaro u ahay, kooxda waa ka warqabaa, war see rabtiinu dhehe. Sidaa darteed marka Raul wuxuu go-aan ku gaaray hadda kooxda inuu ka tago. Tan iyo 2018 ilaa hadduu kooxaha kala duwan Madrid uu maamulaye, kooxda 15 jiradu maamule, kooxda dabcan 20 jirada, 21 jiradu maamule, heerar kala duwan naadigu 7da sano ugu dambeys maamulaya heerarka hoosa. Wuxuu u diyaarsanaa inuu ka faa'iideysto fursadii soo baxday firaaq ku aadan qabashada kooxda, laakiin sida Marca ee daabacis, Raul qalbada ayay ka jebiyeen maamulka Real Madrid. Asna hadda go-aan ayuu qaatay inta uu Castilla joogo ama kooxda labaad ee Madrid 19 jira tartanka UEFA loo yaqaan UEFA Youth League uu qaada kooxda Real Madrid 2020. Ninkan 741 kun kooxda Madrid u ciyaaray intii u dhaxeysay 1994 ilaa 2010, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey muddadaas 323 gool. 2010 waa ka warqabnaa kadib Schalke oo four uu ka aaday. Marka 47 jirkan waxaan ku wargeliyo dhammaanta go-aankayga ah in Real Madrid aan isaga tagay. Aaduu marka u xanaaqsan yahay Raul Gonzalez Blanco. Xitaa inta uu Real Castilla joogo darabyo waxaa soo maray qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Bournemouth oo kale, Leeds United, kulli wuxuu u diidayay meeshaan uu gaadgaadaya. Marka Raul dhabarka laga toogtay, caafiyaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ciyaara markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho, asigana si rasmi u macsalaamiyay Arsenal. 2 sano iyo bar chapterkii uu ku lahaa waqooyiga London uu soo ilaaday. Dhankaasi gudaha Brazil uu aadaa, kooxda Flamengo ayuu ku biiri doonaa. Waqtiga Arsenal uu la qaato wuxuu waqti qurux badan u ahay halkan. Wuxuu dabcan markaan kusoo biiray waxaan qayb ka noqday familka Arsenal. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mar walbaba xasuusta Gunners waa igu weynaan doontaa. Saa darteed marka mar hadduu ninkan Gunner noqday, weligeena Gunner ayaan ahaan doonaa ka dhawaajiyay. Marka Jorginho kooxda Flamengo aadaa, dhankaas tartanka FIFA Club World Cup kala qayb qaadana. Gunners-kana si wanaag ku dhahanay dabcan ninkan asal ahaan Brazilianka, laakiin xulka Talyaaniga u ciyaaro doortay go-aankiisa ay ku tixgelinaya dhankaasi Flamengo inuu aadayo. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kookooban transferka qaybka ee Real Madrid. Waxaa le wiilkooda Nico Paz waa soo ceshanayaan, 8 milyan oo euro kaliya kusoo ceshan karaan 20 jirkan, sida journalista caanka ee Matteo Moretto uu daabacayo. Waa ka warqabnaa Nico Paz Argentineskan kooxda Como xilli ciyaareedkan iibsadeen, 6 milyan oo euro kaliya ku gateen. Fabregas wiilkan intuu qadka dhexe ku aaminay ayuu wuxuu noqday ciyaaryahan farta ka xiran oo xitaa xulka Argentina loogu wacay. Sidaa darteed marka macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu dhahay ciyaaryahankan hala ii soo celiyo. Marka hadda waxaa leeyahay kooxdu way soo celinaysaa, 8 milyan oo euro ayna kusoo ceshan karaan, waa payback ee release ama lacagta clause-ka kusoo ceshan karaan. Iswarsi male marka kooxda Como cid kala tashanaysa male, wiilku waa laga soo ceshanaa. Saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadanay qayb ka tahay. Isla sidoo kale ninkii waa kan ahay Arda Turan wuxuu noqday tababaraha kooxda Shakhtar Donetsk. Waa ninkii garka la Arda Turan, ma la iloobi karaa? Atletico Madrid uu ciyaar hadda kahor, Barcelona xitaa inuu ku waraan jecel, laakiin xilligiisa Atletico lama iloobi karo. Marka Turan waxaa u bilaabay chapter cusub, wuxuuna noqday tababaraha kooxda Shakhtar Donetsk ee dalka Ukraine ka dhisan. 2 sano contract ayuu la gaaray, isagoo dukumentiga saxiixa ayaa si rasmi loo soo bandhigay. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeya akhyaare aan soo qaadaninay. Dhinaca kaletana, kadib markii kooxda kubadda cagta Atalanta ay lumiyeen ama ay luminayaan macalinkooda Gasperini, hadda Thiago Motta wadaxaajood la bilaabaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sidaa darteed marka Master Motta bagamundanimadu ka baxaa. Waa ka warqabnaa in bishii Maars bartamaheeda dabayaaqada laga raacday dhankaasi kooxda Juventus. Hadda waxaa le marka Atalanta uu qaban doonaa. Markii uu naadiga Bologna joogana Motta waa ka warqabnaa shaq qurux badan uu ka qabtay. Haddana Atalanta waxaa le Gasperini ayuu bedeli doonaa. Akhyaare, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.